Soo dhawaada, subax wanaagsan, galab wanaagsan, hameen wanaagsan. Waxaa Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official. Ee maanta waxaan sameysanaynaa cunto yaroo uumataysi baa la dhahaa, waa la uumateeye, biyo lagu karin mayo. Biyuhu waa dilaan maaragta cuntada, ama huuris waa la huurinayaa ama waa la uumataynaya. Waa intaas, waxa weeye digaag iyo qudaar iyo maaragta sabaydina waa taasaa. YouTube subscribe saar, videoga like saar, saaxiibada la wadaag. Waa intaas ay wax ka faa'iidaan. Waa kana digaaga shafka weeye, iyo baradhadaas iyo toontaas iyo kaaroodkaas iyo kamsar caleen iyo carfis carfis iyo xawaash xawaash iyo geedahaygii iyo dhirtaydii iyo alaabtaydii. Ani markaas waxaan jeclaa inaan khafiifiyo hilibka, sababtoy tahay waa inuu bislaadaan jeclahay. Teeda kale waan biyo ku karin mayo, shiilina mayo. Waa isla arkaynaa insha Allah. Soo dhawaada mar walba iyo maalin walba. Ducadiiyo dalabku waa xaggiina, deeqa Ilaahay baa bixiya, dadaalku waxaa waa wadaa. Daawasho wanaagsan. Waa kaasaa. Hilibka marka aad karinaysid waa inaad gogoysid ama khafiifisid hadaad biyo ku karinayn. Hilibka marka biyo lagu karinayo wuxuuba qaataa waqti dheer, laakiin digaagu badanaa wuxuu ku fiican yahay isagu waqti badan ma qaato, laakiin de waa in laga taxadaro, waa in la khafiifiyo, waa in maaragtay laga isaga dhanba si uu u bislaado. Sidaa dhuudhuubkaaban u jarayaa maadaama uu digaag yahay. Waa kana, waa iska diyaar. Xawaashyadiisii, huruudigaas waa huruud. Waxaas oo dhan aan ku daray waa wada xawaasho. Qayb anigu aan sameeyo isku hagaajistay, qayb aan sidooda usoo gatay. Xawaashyada badanaa anigu waa hagaagsadaa, qaybna waa soo iibsadaa. Marka insha Allah waa sidaa un, kulligood waa xawaash, waa kala nooc nooc. Marka kaad hagaajinaysaa ugu fiican, ugu caraf badan, waayo dhirtaa ka samaysaa garanaysaa. Waa kanaa, wixii dhan waa isku diyaarshay. Alwaaxaas waxaan ku jiraa hilibka, liin dhanaan yarna dushaan uga tuujinayaa, macaan bay dhadhan waxay u samaynaysaa dhadhan. Waa intaa keliya. Marka alwaaxaas yar waxaan ku sameeyaa hilibka iyo qudaarta laba shay baan ku kala jartaa, waayo shaygaas hilibka dhiig iyo waxbuu leeyahay, qudaartuna waxba malaha. Waa kana, intaan waa iska qaaday, kanaan qudaarta ku jaranayaa. Marka waa kaasaa, saasuu ku dhan yahay digaagii, in la shiila keliya u hartay. Basashaan googoynayaa, toontaan jarjarayaa, kaaroodkaan yaryaraynayaa, baradhadaan dhuudhuubayaa, kabsartaan googoynaya. Waxa dhan kan diyaariyo insha Allah. Dabka hal maraan dabka tegaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Saxankaasaan horta waxa dhan ku diyaarsanaya, waxa dhan waxaa la dhahaa marwada dega. Marka hal mar baan waxa dhan diyaarinaya, hal marna dabka saaray, waa laga soo qaadayaa. Wixii cunaa Allaha calfo. Toonta saan isaga gogoostaa badanaa, toon badanna waan isticmaalaa, basal badanna waa isticmaalaa, il baan ka gartay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada maalin walba iyo habeen walba. YouTube-ka subscribe saar, waa baryo. Baradhadana sidaa u dhuudhuub, maadaama aa dhuudhuubtay digaagii, baradhaduna ha dhuudhuubnaato. Waxaa la rabaa baradhadu inuusan aada u bislaanaysa jajabin, kaaroodku inuusan aada u bislaanaysa jajabin. Marka ilaga aa saarto wax yaroo qarjaw qarjaw macaana inaa wax cunaysa. Hadii kale baradhadu aada u bislaato waxay noqonaysaa wax dhan waxay noqonayaan wax alaab rasiin, waxay ku fiican tahay marka baasti waxaas, laakiin sabaayad baa lagu cunayaa biidnillaah. Soo dhawaada. Xabad yaanyaana waa ku darayaa, kamsar yar caleen, kamsar caleen yarna waa ku daraya. Taas horta waaba kari waaya. Waa kana saana u dhuudhuubaya, wax dhan waa dhuudhuubaya. Wuxuu ku qurux badan yahay kaaroodka xataa in la dhuudhuubo, baradhada waa la dhuudhuubayaa, hilibka waa la dhuudhuubayaa, isku dhan baa la dhahaa, isku dhan, isku dhinac baa loo jeedinaya. Waa kanaa, hawshu halkaasay maraysaa. YouTube-ka socodsiiya biidnillaah, laga faa'iidaysto. Markasta waxaan idhahdaa waxaasan kusoo xijinaya, waxbaa kasoo hormara. Burka ramadaankaan soo gelin rabaa biidnillaah, lagu afuro isagoo aan saliid waxba lahayn oo dufan lahayn, Iska maaragta macaan oo qalalan oo iska si fudud loo sameeyey. Aniga waxaygo dhanba waa wax fudud, sababtay tahay aniga Soomaaliya ay daawato. Waa fiiriyo YouTube-kayga, uu ii sheegay, wuxuu 70% dadka ku daawada Soomaaliya joogaan. Marka cuntooyinka dadka reer Yurub ay haystaan iyo waxyaabaha caana ku dar iyo kan hebel ku dar iyo waxaas dhan u isticmaalo, sababta dadka i daawada waxaas dantooda ma ahan. Waxaa dantooda wax yar oo macaan oo nadiifa oo udgoon oo ma aragtay, waa kasaan saliid badan lahayn, dufan badan lahayn. Waa kana waxayga dhan waa iska diyaar. Barbarooni iyo waxaas haddaa haysataa ku darsan kartaa, laakiin aniga beriga maba haystaba. Waxaad haysataa la wanaagsada, waxaad haysataa la quruxsada. Saliidii yar baan marka hore birta mariyay. Waa kana digaagiyo macaankiisa iyo rasiinkiisa iyo dhadhankiisa iyo dhanaankiisa iyo udgoonkiisa iyo caraftiisa, wixiisa dhan waa wataa, waa isku dhan yahay. Kanaa horta shiilaya markuu cabaar uu bislaad ama uu bislaadaba, wax badan ma doono, 10 daqiiqo ku bislaanaya, maadaama saliid iyo waxaas ay tahay aysa biyo ahayn. Biyo haddaa tiraa ku karinaya digaaga maanta dhan maba bislaadaba. Waa kanaa markii intaan ay isku diyaar noqoto, marka ugu horeysa horta toontaan ku darayaa. Toonta markaan ku daro, moobahdeeda iyo waxeeda markay iska bislaadaan, moobahda ma garanaysaa? Haddaad garanayso waa garatay, haddii kalena moobahdaas waa garan doontaa. Haddana waxaan ku xijinayaa basasha. Labadaas shay markay xoogaa bislaadaan, inay taagtaagan yihiin dadkuma jecla labadaas, dad baan ka helin. Haddana baradhadan ku xijinayaa, daqiiqadaa u dhexeynaya, kaaroodka ugu dambeynaya, waayo isagu waa iska bisil yahay, waaba iska diyaarsan yahay. Waa kana weli ilaa hadda biyo laguma darin, waa la daboolayaa daqiiqado, 5 daqiiqo camal. 5 daqiiqo camal markaa dabooshid, isagaaba biyo yar dhalaya, isagaa isbislaynaya. Biyo dhan ha ku darin, saan u karso. Xataa hilib hadduu yahay, hilibka intaa bislaysid marka hore, biyaha markuu gursado kabacdi dalac. Waa kana kaaroodkiina waa ku daray. Waxa dhan waaba diyaarba, qofkii cuni lahaa indhuhu soo taagaya, waa diyaar, diyaar iyo nus, ha igu dhejinin dheh. Marka waa kanaa, markaas xabadaas aan fiiriyay, aan fiirinayaa dheh. Markay wax yar kala jabayso xabadaasi waa diyaar. Baradhadu kaa bislaan iyo kaa jajabin. Waa kana, waaba iska diyaar. Waxaan ku darayaa in yaaro biyo ah, malaa 4 qaado camal oo biyo ah, in yaroo biyaa baan ku darayaa si aysan qaraxaas USA u ahaan. Waa kana, intaas yarta baan ku darayaa. Intaa yar markaan ku daro, waxa yaara kamsar caleenta, yaanyadiina dusha uga dar, waabad iska cunaysaa. Maxay tahay shidada ku haysaa? Waaba diyaar. Waa kaasaa biyo dhan, intaasaa ka biyo ah. Waxaa la dhahaa uumataad ama waxaa la dhahaa huuris ama waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa talow. Waa kana, waaba iska diyaar. Saxankaaga soo qaado, sabaayadii saaka aan dubay oo burka madow ka sameeyeyna soo qabso, koobiyaana soo qaado. Anigu juice kuma siinayo. Cunto fiican haddaa qofka siisid, biyo cad baa la siiyaa. Haddii cuntada xoogaa marax tahana, cabitaan baa loo agdhigaa. Siyaasadda halkaasay ku jirtaa. Laakiin haddaa cabitaan iyo cuntadan iyo wax walba soo agdhigtid iyo shaa cadays iyo alaab, inta calooshu dheeraato maalinta dambe wuxuu moodayaa adduunka oo dhanba inuu saan yahay. Marka waxaa la baraa qofka nolosha iska normalka. Waa kaasaa salarkii iyo aan soo jirtay xabadayda lidhaanta iyo qajaarkayga. Waaba intaasba sheekadu isku dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.